Macnaha mar hore oo iga tegay yidhi, waa been. Shalay oo la socday, mudane guddoomiye, maxkamadda waa soo bandhigi karaa sawir shalay la galaa soo bandhiga. Shalaydaanuu la socday yoo ku jiraa ninkaas, ma taqaanaa, mudane guddoomiye? Dadkii 12-ka dilay ku jiraa, mudane guddoomiye. Ilaahay maa laga cabsado, mudane guddoomiye? In alla laga cabsadaa fiican. Xilkaan aa haysid iyo mas'uuliyaddan aa u haysid si Ilaahay kula ogyahay inuu gudataa la rabaa. Ma gudan kartid ma oo qabyaaladdaa kaa badan, qabyaaladdaa kugu weyn, soo maa? Iska dhig, toos ula safar dhinaca kaleno, suulay garabkiisa istaag. Ma aha maho qaba nimanka no. Maxkamad sharafta ka codsanaya in taliyaha daraawiishta xilka laga qaado. Kow, nimanka uu difaacayo oo ah Abshir, oo ah Suuley, oo ah ninka hadda staafka u ahba, hadduu soo xiri waayo oo isla hadda soo xiri waayo, in booskooda asaga lagu bedelo oo asaga maxkamadda ay xukunto.
Taleebaan waa xiran tahay ilaa aad ka keenayso ninkii askariga aad ka keenayso.
Waxaan u tagnay ninkii oo waxyar ka soo haray, welina gubanayo, waxyarna ka soo hareen, qof la joogtana aanan jirin, keligiis ah. Ninkii aan dabkii aan ka daminay, isagaaba dhammaadayba, wax yar ah ka soo haray. Ninkii aan sidii maamulkii aan ka soo qaadnay aan ku aasnay. Arrintaas markay dhacday, waa soo baxnay, magaaladii aan soo galnay. Magaalada markaan soo galnay, waxaan aragnay meel walba oo video yaalaan oo la duubay oo lagu dul qaylinayo, ninka dhagax ku dhufanayo, wax alaal wixii la arkayo. Waxaan la wadaagnay madaxdii naga saraysa. Madaxdii markaan la wadaagnay, amar waxaa nagula siiyey ilaa iwa ilaa in dadkii meesha lagu arkay nolol i geeraba aan ka keenay. Habeenkii aniga ugu dambaysay, guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga iyo taliyaha oo qadka iskula jiro yaa waxay ugu amreen: hadda intay joogtaa Wallaweyn, dhaqaaq, 24 sano gudahoodii haddii dadkii dad ka mid ah oo falkaas geystay aad saldhigga keeni weyso, adoo saldhigga ku jira aan kugu imaanaa. Habeen ay tahay waa istaagay, waa labastay, meel walbana waan wargeliyey in dadkii aan keenayn. Guddoomiyahan la wadaagay, wuxuu iga amray inaan shaqadii aan sii galno. Laamihii amnigii nala shaqaynaya dhammaantoodaan u sheegnay. Waa baxnay, waxaan tagnay meeshii falka ka dhacay, meeshii oo waxaan tagnay laga kala qaxay, wax yar oo qoryaalay ah ay meel walba joogaan, ayagana naga dhuumanayaan. Waxaan adeegsanayay oo ila socday talihii daraawiishta, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ah. Falka meeshu ku dhacayna meeshay ku dhasheen, dadka geystayna waa dadka ay u dhasheen. Si aysan anaga keligay la iga dadin, ayagaa teleefon dadireen oy dhaheen: ma idinma haysano, saan waaye, inaan ila kulannaan rabnaa, inaan idin aragnaan rabnaa. Ogow, waxaana la yidhi: aaw, qof aan arkayna ma jirto, waaga ha idin baryo. Meeshii dadkii oo ugu muuqday, sida ninka la yidhaahdo Biima oo kale, sida ninka kale oo asaga dhinigii isla socday, sida wadaadkan oo kale, tuulo gooni ay lahaayeen oo tuulooyinka ka mid aheen yaan geesaska ka degnay. Tooshaa laga dhex ifinayay. Waxaan isdhahnay: aaw, hadda haddaad gashaan habadaa dhici karto, qof shacbaa wax gaari karaan, waaga ha idin baryee, ogow. Salaad subax anagoo salaadii ku jirno, hal raqadood aan hal ii dhiman tahayaa, siban madaxa la ii mariyay oo nagu bilaabatay xabad. Anaga marka waxaan u qabnay hog habeenkiina waxaana soo gaaraysay ay nimankii hore ay duurkaas ku jireen ay soo galeen oo toban iyo dhowr qof laga eedaynay dhimashadoodii, ay kuwii inta is abaabuleen ay sheegeen inaan taliyaha saldhig eridaas soo gali karin, hadduu soo galana la dilayo. Ani ayagaa u malaynaya. Marka waxaan gudbiyey madaxda iga saraysa, meel walba un gudbiyey inay nimankii habad igu bilaabeen. Waxaa la yidhi: wax alaale wixii dhinta ma ogey, inta kalena ayagoo nool noo keenale. Waaga markuu toos u baryay, waxaan aragnay ciidamo 500 oo geesaska naga hareeraysan oo habad naga socoto. Ayadoo habaddii waaga markuu si toos u baryayba, nimankii dhinac ay isugu aruursadeen, dhinac ay nooga baxeen. Ayadoo habaddii socoto, weli goosgoos ay socoto, yaa waxaa soo istaagay labadan qofood, ninkaan iyo ninkaan oo qoryahooda wataan. Maya, horta kanaa noo imaaday, kan ninkaanaa noo imaaday. Marka dhar aan videoga aan ka aragnay u watay aniga ma garanaynin. Waxaan u yeeray guddoomiyaha arrimaha bulshada, taasaa idhi: ninkaan ninkii video ku jiray miya? Waa asagoo idha. Waa qabanay, gaarigaan saarnay. Habaddina weli way dhacaysaa. Waa qabanay, gaarigaan saarnay. Ninka markii lala falgalayo oo la rafanayaan, jaakad midoo u wateen, jaakadii aan ku aragnay. Marka dadkii asaga la dhashay oo si gooni u xogay yaan u yeeray. Waxaan idhi: ninkaan ninkii miyahay? Waa asaga ay dheheen. Waa qabtay, ayadoo weli habaddii dhacaysa gaarigayaan saaray. Dhinacaa u soo baxnay meel ay dad isugu badnaayeen, saanaa u soo istaagay. Odayaal badan oo odayaal dhaqmaad iyo dadaa meesha ila soo istaagay. Markay ila soo istaageen, haddana nin ila socday Ninkaana inta iisoo istaagay, qorgiisa booshkiisa wata, ninkaan istaag kalar, ninkaana inta iisoo istaagay. Markuu dhinacayga iisoo istaagay, nin ila socday oo asagana ay qaraabo yihiin yaa dhabarka iga taabtay, ninka dhinacaaga taagan ninkii wa. Ani markaan saa u jeestayba, ninkii agtayda taagan dhinacaan u jeeday, qorigiiaan dhabsay, xabadna weli way dhacaysaa. Waa qorigiiaan ka qaaday, haddana gaarigaygiaan saaray. Intaasi waa iloobay maalintaas oo aniga habeenkaas amarkaana la siinaayo. Galabtii ka horeysay yaa anigoo dhan meesha tagnay, yaa waxaan soo helnay ninkan, ninkaas iyo ninkan iyo ninkan ikaas kale ikan. Ninkan dharkaan uu wato kolley hadda videoga waa ka aragteen, asagoo meesha ninka lagu gubayo taagan yaa videoga ka aragnay. Markii dadkaan soo aruurinay, asagoo weli shaatiga iska bedelin oo wato yuu nala soo istaagay. Aniga videogiiyaan baaray, ninkii markaan saan u fiiriyayba waa ninkan, waa soo qabanay. Intaan kale laakiin waxay noo sheegeen inay goobta joogeen oo tuuladaas qofba ka maqneen, markaas meesha taagnaayeen, laakiin gacantooda wax ka geysanin, ay meesha taagnaayeen. Haa, yay sheegeen dhammaantoodii. Ninkaanna wuxuu noo sheegay, aniga maalintaas ma joogin oon dhahay, videogaan yaawayaan dhahay, sawirkaan soo adiga. Markaas wuxuu noogu jawaabay, haddaad i sawirteen, saan kuu sawiraynaa videogan adoo ninka kor taagan, ninkii aawaya dhahay, had ninkii aawe adoo ninka kor taagan soo kan ma ihid. Waa iga aamusay kan. Haa, asagoo shaatigiisa wato, weliba sawirkiisa ilaa hadda waa hayaa. Waxaan dhahnay, sawirkaan soo adiga maaha? Markaas wuxuu noogu jawaabay, aniga maaha, maalintaas baadiyan jira. Markii dambena wuxuu noogu jawaabay, haddana dadkao dhanaa taagnaa, anigu waan taagnaa markaan sawirkiisa aan tusinay. Intaas markay dhacday, labadan habadii ayadoo socoto qoryahood wataana meesha ku soo qabanay. Nimankan kalena ayagoo shan ah maalinta ugu horreysay aan soo qabanay. Haddana maalinta noogu dambaysay oo saldhigga anagoo joogno yaa videogii markaan baarnay, yaa waxaan ka aragnay adeer. Markaas wiilaab nala taagnaa oo si fiican u kasaayey oo saldhigga ku tirsan booliiska ah, lambarkiisana haayay. Markaasuu ninkaan anaab nambarkiisa haaye waay. Waa wacnay, intee joogtaa? Walweynow nala joogay markaas. Walweynaan jooga waay. Intee taagan tahay? Meeshii aadnaan kusoo qabanay aan ka keenay. Marka asaga waxba ma qarinin, wax walbo markaan keennay weli videoan ka hayna. Wuxuu noo sheegay saaxiibadii ay ila joogeen inuu meesha taagnaayey, ninka dhagax saa intuu u qaado ninka madaxa ugu dhufanaya uu ag taagnaa, asaga xataa uu dakri lahaa, asaga afkiisa nooga sheegay. Laba video, saddex video aan ka haynaa ninkan asagoo ninka saa u jiifo, nafta ku jirto, lugihiisa fadhiyo oo wareysanayo. Video waa laga hayaa. Ninka asagoo lugaha markii lagu dhufanayo godka madaxa loogu istaagayo, asagoo hortiisa taagan oo qorigiisa wato oo hor taaganna videoguu ku jira oo ninkan adeerka ah. Falka meesha ka dhacay horta wuxuu ahaa kaas aan dadkaan kusoo qabanay. Waxaan raacaynay maadaama falka uusan magaalada ku dhicin, nin walba aniga waxaan ka soconay oo maadaama haddana dadkana si gooni ah baadiyada warkaas uu ku dhacay oo dhibaatada ka dhacday, nin walba aan meeshaan ku aragnaan taargeedagii noo ahaa. Waxaan weydiinaynay ayaga nin ka mid ah, ninkaan ma taqaani, ninkaan hebelaa la yidhahdaa, kan ma taqaanaa, hebelaa la yidhahdaa, kan habad habadaan ugu istaajinayn. Dhammaantoodana wuxuu noo sheegay adeer inuusan qof meesha ka maqneen, laakiin ninka uusan habad lagu dhufanin oo dadka sidii bud loogu dhufanayo oo masaar loogu dhufanayo oo dhagax loogu dhufanayo uu nafta ka baxday. Intaasuu noo sheegay asagana. Hadda waa kana, hal xabad laguma dhufanuu dhahay, dhagax, bud, masaar, intaas lay lagu dilay dhahay. Laakiin sababta ay ayaga lahaayeen, sababtoo ah ayagaa soo waday oo shacabkaas dhexgeeyey, askartaanaa soo waday, dadka qoryaaladii ah yaa soo wadeen oo asaga uu kow ka yahay. Ciidankan waxaa taliya u ahaa nin Abshir la yidhaahdo. Adig saddexdaan qoryay wadeen, afar kale oo hadda maqan inta aan meesha ku aragnay, afar kalea maqan hadda. Nin la yidhahdo Biima, nin la yidhahdo Bakar ma Barrow, nin la yidhaahdo Jamaal iyo nin la yidhaahdo Cabdalla Garan maaldha. Ha, afartaasaa maqan. Ninka usha ka garaacaayo ninka ayagaa waxay ka soo qabteen meel meelahaas ah, xabaday kureen, wuu ku cararay, war wuu dhexgalay, biyahay ka soo dhex bixiyeen, way garaaceen, ayagaa shacabka dhex geeyey. Ilaa bilaa i dhammaad adeer waa la socday, kama harin. Meel walba videogaas wuu ugu jiraa. Hadalkiisi yay fahmi waayeen, aniga waraysiyaa la iigu yeeray, laakiin ninka markii warta laga soo saarayo oo la legdaayo oo madaxa loogu istaagayo, wuu fadhiyay oo ninka oo hay ah weli haddana asagoo baraar laati ah oo dhulku ku dhacay oo naftana ku jirta, aan hadli karin oo hadal lagu dirqinayo, lugihiisuu fadhiyay. Haddana asagaa waraysanay, videogiibuu ku jiraa, waxna wuu ogyahay wax walbo. Marka fadhaadada meesha ka dhacday waa taas.
Eelka arrintiisi waxaa u dhacday 2 maalin ka hor yaa wiil kirishbooy ah oo eelka joogo yaa niman maleesiyaanka waxay dhaheen waa kaxaysanayna. Nimankaan waxay dhaheen ninka eelkaanigu joogo lama kaxin karo. I waa kaxayna, waa la isku dhacay. Kuwa maleesiyaanka midaa ku dhaawacmay gacan. Anaa wacay nin la yidhahdo Alyariis yaan wacay. Waxaan u sheegay, Aliyow, wax falka meesha ka socda maxay tahay? Arrintaas waa dabagalnay. Wiilkan anuu istaafkayga ahaa, anaana daaweysanay, dadkan waa halmarinay oo meesha laga weeraray, wax dhibana ma jiraan weyna. 2 maalinaa ka soo wareegatay, ninka la yidhaahdo marxuumka dhintay oo Ilka Case la yidhaahdo wuxuu u tegey habeen yuu eelka tegey. Nin waardii ah, Abdimidoowa la yidhaahdo, yay isqabteen. Wuxuu dhahay, Allaha aduu leeyahay, iga tag adiga meesha. Markaas dhibaato ma dhicin, waa ka soo tegey. Subaxii wuu ku laabtay meeshii wuu ku laabtay. Wiil Abdimidoow waardihii 9 saac ka wareejiyey oo meesha fadhiyo yay murmeen, sidana loo sheegay. Kanna qoryuu furtay, kanna qoryuu furtay. Waxaa xabad mariyey marka uu bilaabay wiilka eelka joogay, sida caddaymihii aan baarnay aan ku helnay. Ninka Ilkaas marxuumka dhintay xabadaa ku dhacday, asagoo dhacay oo sii xiilay xabado kaleu firdhiyey. Asagana nin asagana shaab ah oo la yidhaahdo magaciisii hadda inaan liiska ka baaray noqonaysaa, oo shaab asagana xabaddii ku dhacday. Kanna waa dhacay, kanna waa dhacay, ki kale xabad ma gaarin marka oo eelka joogay. Dadkiyaa soo ordeen, meeshiyaa la isugu imaaday, labadii miidba waa la soo qaaday. Kii oo wiilkii, wiil kaloo reer Barbaara ahoo wuxuu ah reer Daafeed ah, gaariyaana loo soo saaray, saldhigana looga keenay. Mid kalena waa la soo qaaday, magaaladaa la dhigay. Magaalada markii la dhigay, kooxdan oo maleesiyada oo ma'usleyda inta degan oo magaalada afkeeda degan yaa loo imaaday. Waxaa la yidhi daraadna waxaa laxbad lagu dhuftay wiilkaas, haddana Ilka asaa la dilay. Intee lagu dilay? Eelkaa lagu dilay. Ayaga marka bidic midig ma balleehan, say u socdeen eelkii ay weerareen oo guri intay soo jebiyeen oo soo dhex mareen, dhanka kale ay ka soo galeen weliba eelka. Saasaa eelkii habadiisa ka bilaabatay. Waxaa meesha naf ku waayey afar kale, waxaa ka dhaawacmay shan qofood. Waa tii aan isla taagneen oo aan taleefanada meel walba aan ka doodaynay ahayd. Markaan wacnay oo aan kala hadalnay, anna aan la hadlay, adna aad la hadashay, oo la yidhi habaddi jooji, ma aysan joojin ilaa dadkii ay ka dhammaadaan.
Meeshii aadnay, markaa tagnay, ninkii meesha ku gubsan aragnay. Ninkii aragnay adabaara ada galbihii galabtii ahayd. Markaa meeshii tagnay, ninkii aragnay kadib waa baxnay, tuuladii tagnay, jabaan iyo darina soo qaadnay, ninkii god u qadnay, waa soo duugnaa, soo laabanay. Maalin labaadaan baxnay, degmadii aadnay, meesha oo ninka lagu gubay, dad fara badan oo soo qabanay, aa wareysan. Qaar ka mid inta ku jiraan badda intaba joogaan, degmadii keennay. Maalin labaad habeenkeeda anagoo howlgal ku jirno, nimankii ninka gubituunkeeda aan ku jirno, anagoo meesha anigii taliya is raacnay iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, meesha aan aadnay, nimankii hoosh aan ku jirno, xilli salaa subax ee tahay, na soo weerar noo soo bilowday. Wixii ka dhacay meesha, xabada ka dhacday, nimankii gadaal ay ordeen, waa soo laabanay, yaa ku soo qaban markaa saddex qof kale. Ya nimankaa jecla soo weerareen dowladii anaga barnaamijka aan ka fulinayn, howsha aan ka wadna been ahaantaas, saa subaxna soo weerareen. Markaan nimankii xabada meesha ka dhaceen, nimankii way jabeen, saddex qof kale soo qabanay, waa keenay, degmadii keenay.
Ninkii la gubay marka oo la gubay muxuu ahay?
Qof bini aadam waa ninkii maxaa
Nin jiran u ahay, nin fiyaalo ahay?
Jiridiis iyo foodii ma sheegi karaa. Ninkii oo la dilay oo lagu waa maqla bas. Waa galabtiin aan ku baxna anagana. Jirida banaanaha ka maqla, laakiin jiridiis ma sheegi kara, fiyaawadiis ma sheegi karta, ilaha og. Dadkii howsha ku sameeyey asiga ilaha is og. Asiga ilaahiisa is og inuu jirna, inuu xanuunsan maqla, laakiin ninkii in la dilay oo la gubay aan maqla, waan ku baxnay. Arrinta kale aa ka hadlaystay Suuli oo malaynaa. Suuli xilliga aan laysoo magacaawayey, nin muxuu ahay baadiye joogo. Haa, kuro jir haa. Ad haaka giray dhexdaana joogay. Marka nin anaga xukumayna ma ahayn, maqaranta lasku sheego. Waa laysoo magacaabay, maalintii soo magacaabay, woo yimaaday, maxaa dhaniyo daraawiish laysoo magacaabay, saddexda cunug kula jirto iyo macal adigaba daraawiish kusoo feela. Meeshaan qof aan ciidan ahayn qof kale ma joogaayo. Waa ii hadal diiday, waa baxay, duurka hore uu sii gala. Meelo shabaab markasta imaado oo shabaab xukumu waaye. Ilmo oma yidhaho ma jirto, saddex cunug ba soo watay, saddex cunug waa la taga, saddex cunug maba imaan, kaligiis ay imaada bas. Saddex cunug waa la tag, duurka la gala.
Daraawiish kama mid ahayn. Saddexda asaga la jira daraawiish kama mid ahayn. Daraawiish ma imaan, weligiis uma imaan daraawiish. Asiga daraawiish inuu soo daray xilligii hore daraawiish kamid ahaa suuliga. Markii asiga aan kusoo daray oo horey oo kamid ahaa jiray. Laakiin markii laisoo magacaabo, marka aan u wacay in saddex cunug lagu wiil keen aan dhahay meeshaan ciidanku safeel aan dhahayna, waa iga hadal diiday. Saddex cunug oo duurka la gala dambana isma wacayn, mana ii imaanin.
Yaa u haystaa ciidanka u haystaa?
Asiga ma sheegi karaan, maanta isku kay dambeynaan asi ma sheegi karaan.
Xog ahaan, maadaama aad taliya daraawiishtood deegaanka tahay, ninkaana uu kaama diiday, staffna uu wato, waa la socotaa dhaqdhaqaaqiisa soo saldhiga adoo anta kugu yahay, soo ma?
Maya, lama socdo dhaqaaqaysaadaani.
Ya.
Dhaqaaqays lama socday, maalintaas isku kay dambaysanas.
Deegaanka markuu soo galo maxaa samayn jirta?
Asiga deegaan ma soo gelisay, maanta iga baxay, deegaan ma soo laabanin.
Soo laabo.
Ma soo laabanin, deegaanna ma imaanin. Maantii ana arkeen isku kay dambeynaan asi mar dambe deegaanku ma soo laabanin, walaa haakaw waan imaanin, gariirna ma imaanin.
Yaa dilay dadka warta? Yaa ku dilay?
Ilaa hadda ma sheekana qofkii dilay. Anaga meel 45 kilomitr noo jirta waay, mana sheekan hebel dil ma dhihi.
Dadka yaa dilay?
Qof dilay ilaa hadda hebel aan dhahi kara ma jiro.
Ya.
Qof hebel dil dhaha aan dhahi kara ma jirto.
Adigu marka ma maqal waxaad meesha markaad tagteen, ma maqal adigu inay dileen Suuley iyo?
Ma maqlin. Waa soo qabanay ninka warta joogi jira oo warta lahaa soo qabana, waxba nooma sheegin. Nimanka afka oo duubanaan dhahay, naaga soo qabanay meesha maqaayada ku shidaadin. Waxayna dhahay nimankaas ma arkin, mootay ku imaadeen, afkaan u duubanayay, hebelaa ma dhihi karno.
Ma maqashay inay Suuley ciidankiisii asiga ay yihiin wax
Dadka waxaa leeyaa.
Dadka wax dilay?
Maya, ma maqlin.
Maadaama taliya daraawiishta aad tahay, amniga adaa qaabilsan soo?
Ah.
13 qof aa hal war lagu dilay. Degmadii adiga aad amnigeeda qaabilsanayd aa lagu dilay. Eeriyada lagu dilaayo waa taqaanaa. Adiga taliya amniga ahaana hadda waxaad taagan tahay ma aqaan wax dilay. Bal noo sharax waxaad ku dafirayso nimankaas dilay.
Waxaan aan ogeyn waan sheega mase waxa ogaa sheega markaa.
Amniga yaa qaabilsan?
Amniga anaa qaabilsan.
Yaa dilay marxuumiinta 12-ka meesha lagu dilay?
45 kilomitr noo jirta meesha amnigaa sheegaysa, anaga ma xukunno.
Wax dilay ma taqaan?
Wax dila ma aqaan, hebel ma dhihi kara.
Suuley ayaa dilay nimankaas meesha ku dhintay. Suuley adiga soo ma xukuntay?
Ma xukumi.
Waxaa kaa rabaa sawirkaa goorma waa?
Sawirkee?
Sawirkan ciidankan feeshan waqtiga xilka lagu wareejinayo soo maa?
Haa.
Suuley waa kana halkaan taagan, isagaa lagu wareejiyay adiga.
Suuli maanta isku dambe, maanta laysoo magaca horey ugu sheegay mogtaani, horey ugu sheegaani.
Suuley waa kana ciidankan feeshan ee lagu wareejiyay taliya ku jiraa. Sababta uu u qarinayo hadda uu leeyahay wax dilina ma aqaani.
Anaa ku sheegay mogtahay.
Sheekay.
Maya, maxaa sheegaa Suuliya? Suuliya soo ku sheega, ku sheega maalintii kow xeeg lagu wareejiyey aan isku dambeeda ku dhahay. Gurigaasa tagnay, ciidankaa ku soo feela dhahay, waa iga bidiyey, hortiis iska baxay, anaga weli ma xukumi jirin.
Dilka marxuumiinta meeshaasi lagu dilay yaa geystay? Soo Suuley ma geysan?
Kale ma sheegi kare. Dembigaas 45 kilo meesha mitro ma jirta. Waa tagnay, waa badan, waa tagnay goobta.
Nin ayaa degmadii adiga aad amnigeeda qaabilsaneyd lagu jarjaray, lagu jiiday mooto, lagu gubay. Dambiyeedkaas yaa geystay?
Ninka ugu dambeeya oo la guba nimanka yeeleen waa niman tuulada Macawisley ah oo nimankan gaajo isdagaasanaayeen oo difaac meesha ugu jira waa nimanka yeela. Anagana ma xukumno ciidankaas. Waxa dadkaas gubu dad shacab waay, shacabkii deegaanka waay wax dadka gubu.
Noo sharax ciddii falka ku jirtay iyo ciddaa ku jirin.
Maya, intoo tuuna loo soo qabtay, kana fal ku jira, kana fal ku jira kuma dhigi karo, intoo tuuna loo soo qabtay.
Wax ku jira malaha.
Qof falgeystaa oo aan ogaay oo hebel aan dhahayaa ma jiro, tuuna loo soo qabtay intooda.
Wallaahi ciddii dish hebel waa ma dhihi karna taas. Ti ilaahina log iloos meesha waa tagnay, dhacdada ka dhacda maamulkii laamaha amniga isla wada jirna waan isla soo wada aragnay. Way ka muuqdeen, waa telefoonada dhantii lagu wada tuuray ahayd, waan isla wada aragnay. Oo dilka gubka, dilka iyo gubka minaa kala saar gubka dadka geystay, dadka oo hadde neeg hataa ay ka muuqatay meesha.
Haw nin waalana ma jirnaa haw maxaad maqashay?
Waxaan maqlay in waali lagu tilmaamayo aan maqlay. Waa kaa inaa kor tagay aan ma xaqiijin, ma la hadlin, mana arkin. Ilo sigoo geeri ah oo guban aan meesha ugu sii tagnay.
Nimanka hubaysnaa marxuumka soo qabtay yaa wa?
Miday Abshir dhahaan, Barow miday dhahaan, mid Biima ay dhahaan.
Muuqaalka aad daawatay nimankaas waa ku aragtay sooma?
Aa.
Waa ku aragtay?
Aa.
Ayagoo xirxiraya waa aragtay sooma?
Haa, waa arkay.
Xasan Buulama ku aragtay muuqaalka?
Xasan Buul ninkaana fiideo iyagoo wareysanaya wejiyadooda la arkaynin.
Haa. Waa aragtay sooma?
Waa arkaa.
Marka la garbaduubayo Xasan Buule oo qori wato dhinaciisa soo taagan.
Haa.
Labadaas nin, Daahir iyo Saalax,
Meesha oo falka ka dhacay. Labadan qoriyay wateen. Haa.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in dhammaan eedaysanayaasha ay ku xukunto dil toogasho iyo in maxkamadda ciidamada ay xirto taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn oo lagu eedeeyey inuu qarinayo mid ka mid ah maleeshiyaadka 12-ka qof ku dishay deegaanka Warta Cismaan ee degmada Wanlaweyn.
Wakhtiga ayna siisay way ku mahadsan tahay maxkamadda. Sida ay u kala joojisay colaadihii meeshaan ka soo socdayna maxkamadda way ku mahadsan tahay. Kala dhexgalkii ee kala dhex gashay dadkii dayriri rabay ee walaalaha ahaa maxkamadda way ku mahadsan tahay. Haatanna maxkamadda kiiskaan u soo gudbinay waxaan ka filaynaa cadaalad inay ka gaari doonto oo ah eedaysanayaasha maanta maxkamadda aan horkeena iyo kuwa maqanba. Mudane guddoomiye, kiisas kala duwanaa meeshaan ka dhacay. Kiisaska waxay ka soo bilowdeen bishii sagaalaad 27-keedii. Nin la yidhaahdo Suuley oo shabaab ahaa oo sida shabaabkii camal gafuurka usoo duubtay ayaa wuxuu laayey 12 qof oo laayay, toddoba qofna wuu dhaawacay. Mudane guddoomiye, Suuley fakad waaye, maqano waaye, laamaha amnigu waa ku raad joogaan, waarankiisana waa jaraya. Mudane guddoomiye, Suuley markii falkaasi uu sameeyey kadib waxaa ku soo xigsaday sida musalsalka camal. Suuley dadkii uu laayey niman iska dhigaaya inay maxaa la dadkaas ka damqadeen camal oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cali Yariisow, nin la yidhahdo uu ka mid yahay oo Yaaqbari Weynadaas duurkeeda ku dhuumaaleysanaayo ayaa isagana wuxuu sameeyey faldambiyeedyo. Faldambiyeedyadaasi maxaa ka mid ahaa? Marka nin la yidhaahdo waxaa la dilay Cismaan Owliyaa la dilay, caloosha lagala baxay, gacan laga gooyey. Kadib maxaa ku xigi? Waa haddana waa la soo baxay nimankaana, haddana waxay dileen nin maskaxda loogu jiro oo 33 sano waalanaa, xanuunsanaa, oo caddeen aan u hayno oo meeshuu ku xirnaayo, meeshuu ku daaweynaya la yaqaano ayay soo qabteen, waa jarjareen, dab ayay qabadsiiyeen, nafta ayay ka qaadeen, waa jarjareen keliya, waa jiideen, xataa wax walba oo foolxuma ay ku sameeyeen. Mudane guddoomiye, dad eedaysanayaashan iyo kuwa maqanba heer ay xataa lafihiisa markii ay karsadeen lafihiisa ay ku dhedheelaan ay bilaabeen. Mudane guddoomiye, waa fal aan weligeed ka dhicin Soomaaliya, waa fal ugub ah, waa fal xataa dadka aan Soomaalida ahayn ay nagu caayi karaan. Waxa geysanaya waa eedaysanayaashan iyo kuwa maqan. Mudane guddoomiye, Suuley 12 qof oo horta dilay. Eedaysanayaashani waxay dileen ninay dileen oo xanuunsan oo dhimirka looga jiro ee jarjareen oo gubayna suurad xumeeyeen. Cali Yariis wuxuu geystay nin la yidhahdo Cusmaan Ooliyana waa dileen, ceel meeshaan ku yaalana waa gubiyey, afar qofna wuu ku dilay ceelkaas, shan qof oo kalena wuu ku dhaawacay, asaga iyo maleeshiyad uu hogaaminayay. Suuley iyo maleeshiyada hogaaminayan 12 qof oo dilay. Intaan iyo kuwo kaloo maqanayaala oo caddeymahooda iyo sawiradooda iyo waxa dhinaa soo bandhignayna ninay gubeen oo isugu tageen hal nin oo dhimarka looga jiro, halkood xataa waa ka roonaan waaye, hal xaba oo loo naxariisan karo mudane guddoomiye kuma jiro. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa aa soo bandhigay caddeymo, marag muujinno, muuqaallo, dembi muujinadii hubkii ay haysteen falka ay ku geysteen, maadaama aa soo bandhigay, maadaama uu kiiskan u cadiyaa si clear ah, mudane guddoomiye, si foolxumahaas magaca Soomaaliyeed, magaca islaamnimo, magaca degmadan Walaweyn ay ku dheelaayaan, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanayaashan iyo kuwa maqanba ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa ninka la yidhaahdo Cali Yariis, Cali Isaaq Guuleed ama lagu naaneyso Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed, Maxamed Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Canaan lagu naaneyso, Xuseen Maxamed Qaasin, Maxamed Geney, Xaraash Daamey, Shigshigow Xuseen Gaabow, Xasan Goobe, Isaaq Daa'uud Duqow, dhammaan maleeshiyaadkii afartan ninna ku dishay ceelka, ceelkiina gubay, Cismaan Ooliyana dilay, in ay maxkamadda sharafta le ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii dilalkii iyo dhaawacyadii iyo falalkii gubidda ahaa ay ka geysteen tuulada Dudumay iyo Yaaqbari Weynaba ay ka geysteen darteed ay ugu xukunto maxkamadda dil toogasho ah. Nimankaasi waa ka nasan la'daa magaalada. Tuulada Dudumayna ma dhaafin, Yaaqbari Weynana maysan dhaafin. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanay inay dil toogasho ku xukunto, waarankoodana wuu jaran yahay. Sidoo kale, mudan guddoomiye, eedeysanayaasha 12-ka nin dilay ee lagu kala magacaabo Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Cabdulaahi Madyarow, Ismaaciil Maxamed Abuukar, Siid Cali Cabdalla Cali Maadey, waarana maxkamadda waa u jartay. 12 qof oo shacaba oo aan wax ka galabsanin oo xoolo dhaqato ah, xoolahooda dhaqanaya ayay dileen, mudan guddoomiye. Toddoba kalena waa laayeen. Waxa kale oo mas-uuliyadda kale ee gadaal ka dhacdayna Ayagaa mas-uulka ah, mudane guddoomiye. Suuley markii uu dhuuntay oo fakaday, Abshiroo meesha usii dhiibtay. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya dhammaantood in lagu xukumo dil toogasho ah si ay shacabkan Soomaaliyeed u kala badbaadaan, mudane guddoomiye. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya Suuley iyo ninka la yihahda Abshir yaa xukumo? Waxaa xukuma taliyaha. Taliyaha mas-uuliyaddiisa wuu gudan waayey. Dadaa meeshaa la laayay, kuwa la dilay guddoomiye taliya uu yahay inuu sheegaa la rabo, yidhahdo Suuley aa geysta falkaan, intan yaa dadka gubay, Abshiraa mas-uulka ah. Intaas hadda uu hiili waayo xataa muxuu qabanaa marka? Waa oo taliya ka yahay. Taliyaha ninka mas-uuliyadda loo dhiibayo waa inuu dhexdhexaad ahaadaa, laakiin haddii dhinacaaga aad la safato, mas-uuliyad ma qaadi kartide, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Wuxuu yidhi hadda ninka la yidhaahdo Suuley aniga ma xukumo. Maxaa soo bandhigay maxkamad? Maxaa soo bandhigay markii xilka uu la wareegaya? Dadka uu la wareego ku jira Suuley. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Abshir asaa xukumo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninkii hadda u dambeeyey aan weydiinayo ee guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada aan ku qabsanay, asagoo la socda asagoo xukumo. Macnaha mar hore iga taga yidhi, waa been. Shalay oo la socday, mudane guddoomiye. Maxkamadda waa soo bandhigi karaa sawir shalay la galaa soo bandhiga. Shalaydaanu la socday yoo ku jiraa ninkaas ma taqaanaa, mudane guddoomiye? Dadkii 12-ka dilay ku jiraa, mudane guddoomiye. Ilaahay maa laga cabsado, mudane guddoomiye? In alla laga cabsadaa fiican. Xilkaan aa haysid iyo mas-uuliyaddan aa u haysid si Ilaahay kula ogyahay in u gudataa la rabaa. Ma gudan kartid ma oo qabyaaladdaa kaa badan, qabyaaladdaa kugu weyn, soo maa? Iska dhig, toos ula safar dhinaca kaleno. Suuley garabkiisa istaag maaha maho qaba nimanka no adduunna waxaan la weydiin, aakhirna waxaan la weydiin. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamad sharafta ka codsanayaa in taliyaha daraawiishta xilka laga qaado. Kow, nimanka uu difaacayo oo ah Abshir, oo ah Suuley, oo ah ninka hadda staafka u ahba, hadduu soo xiri waayo oo isla hadda soo xiri waayo, in booskooda asaga lagu bedelo oo asaga maxkamadda ay xukunto, in xilka ay ka qaado. In nimankaas hadda hadduu keeni waayo, hadda staff uu yahay ninka aa sheegoy, 12-ka nin ninka dili waayo, staff uu yahay, mudane guddoomiye. Hadda hadduu keeni waayo, mudane guddoomiye, booskiisa in asaga lagu bedelo, asaga uu qaato mas-uuliyaddeeda oo asaga loogu xukumo. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wadatashi dheer yeeshay kadib ayaa amray in la xidho taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn, Dable Saleebaan Maxamed Yare, oo gabaad siiyey eedeysane Maxamed Aadan Ibraahim Nuunow, kana mid ahaa maleeshiyaad 12 qof oo xoolo dhaqato ah ku dishay deegaanka Warta Ciise ee duleedka degmada Wanlaweyn, islamarkaana ka fakiyey laamaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda.
Saleebaan waa xiran tahay ilaa aad ka keenayso ninkii askariga aad ka keenayso. Askariga u yar noo keen.